Kaash qaadatay oo duur baa laba canlaylayay, usaaka guddoomiye u ah oo Muuse Bixi lacag u doonanayay. Liibaan halkiibu fadhiyey, kaash iyo doolarna cid bixisa Subeera walba ugu macaan, uguna gacan macaan, uguna ictisaam. Taariikhdii SNM baa meel laga siiyey. Hadda eeg, gobtaasaan raaci lahayo guntan 12-ka sano la shaqaynayey. Laxooxda ay weydiisay ee adeerkoodna garta qaaday intaanu in adeerkii isqabsanay, midna darajo siiyey, midna jeel geeyey. Saxan yahay, waa caddaan. Nin waayuu ku adeegayo gabadhiisa mushay waan ku halhalaa ku dhawey. Qof iga naxariis badani ma jiro. Qof waayuu ku jiifo weligii, qof waayuu ku jiifana kama tegin. Qof waayuhu isugu jiifaana maba dayn. Imaamkuna waa imaam munuun, faatixadunbuu ku bilaabay, safkuu geli, meeshuu tegi. Liibaanna waa liibaanuun, madaxweyne unbuu ka bilaabay. Wax kaloo cusub miyaa haysaan? Waa maya. Taageerayaashay noqotay maalinba cid bay xiisaynaysaa, dadku isku dooq maaha. Idaacaddu shalay toolaha hadday Cali Abakor dhadhan la lahayd, saaka reer Samatar bay la macaantay. Samatar iyo Muuse Cabdallana, Samatar baa laandheeraysan. Markaa shalay hadduu laangaabka la macaanayd, saaka laandheerahay la macaantay Nuux Ismaaciil iyo reer Samatar iyo Aadan Madoobe iyo reer Daahir iyo Samane Cabdalle iyo 85% Garxajis. Subaxba cid bay la macaantay, hadda u fiirso.
Iyo Samaroon la deena iyo
Samaroon mar walba way hayday, doorka hor iyo doorka dambabe. Ilaa
Carabkaad ka leexleexinaysaa.
Kama leexiye. Buurta Saw iyo Samow Boram iyo Sinjiga Samaroon Siciid baan idhahdaa, Maxamed Casiya, Habar Carfaan iyo Makaahiil, Aadan Yunis iyo Jibriil Yunis iyo reer Nuur baan idhahdaa, Bahabar Aadan iyo Bahabar Celi baan idhahdaa, Muusafiin iyo Habar Carfaan baan idhahdaa, Ugaaska Guud iyo waxaan idhahdaa Salal iyo Boramaan idhahdaa, Bakiya Ubaraan idhahdaa. Been ha iga sheegi.
Yaa Oo yaa ku baray adiga dadka, yaa ku baray?
Dee maxaa la baraya? Mid walba halku degiyo halku fadhiyaanu naqaanaa, soo caaqilkii Gadabuursi ma nihin. Hadaad ugaas guud leedahay, dee caaqil guudna waad leedahay. Warudaa miyaa tuurtay? Ha tuurina, ninkaas waa fariide. Intaasi horta waa intaa. Hadda ma fariisan shalay markaa haddii aan laangaab yaroo Cali Abakore sharaxayu sacabka iga qaraacayo gudub iyo dhuxusha ku iibiyo. Waryaa sacabka maantaa ka qiimo badan oo laga qaraacayaa Xaraf iyo ceelka Hargeysa. Waryaa sacabka maantaa ka qiimo badan. Waryaa taageerada maanta reer Samatariya laandheeraha ka qiimo badan oo Makaahil Dheere salaantiisaa ka qiimo badan. Waryaa salaanta Bahgobaa ka qiimo badan. Warta Nuux Ismaaciil, Shirdoon iyo Gadiid iyo Axmed laa ka qiimo badan. Waryaa ta reer Jibriil Abokor baa ka qiimo badan. Xareed iyo Dalal iyo reer Yonis baa ka qiimo badan. Waryaa salaanta Cali Abokor ayaa ka qiimo badan. Ta Muuse Abokor iyo Maxamed Abakor baa ka qiimo badan. Samane Cabdalle iyo Guulali iyo Haashim baa ka qiimo badan. Dadka daawanaya kaa qiimo badan. Aabbahaagii dhuxusha godob iyo godayar ku samayn jiray Cali Abakore maalada Alcadaala iga soo mucaarada, waan ku mucaaradayaa buu yidhi, waan kaa soo horjeedsanaya. Nabiga ku salliya. Ay, intaas waa kaftan.
War caaqil Abakar loogayo.
Waaba loo dhiiba hadalka noo dhiiba dee. In badan baanu saaray.
War caaqil Abakar loogayo Cali Barre keebaa tanoo laandheeraysan? Labada waan kala garan waayey.
Su-aal maahay, hadalka noo dhiiba.
Waan Horta deena dhegeyso, Cali Barrena waa reer laandheera.
Gooni adiga.
Kolba kii aan dadka laxoox weydiinin, qof 12 sano u shaqeeya, ciddii aan laxoox weydiininima waa laandheere. Su-aal kale miyaad haysaa? Ibraahim Caydiid ma laxoox baa la weydiiyey? Taariikhda sana baa meel laga siiyey. Hadda eeg, kolba kii dhuxul eeg, magaalada Gudubina waxaanu ku nidhi dhuxul baana lagu raraa, dhuxul ciira adeerkii baa nagu nidhi dhuxul naga iibso. Godayna laxoox baana lagu weydiiyey. Saad kuleedahay yaa laandheeraysan? Waar naga tag, wixii gobaa laandheeraay.
Libaanow.
Sida go Paula, go.
Hadalka anigaa leh, hadalka anigaa leh.
Go Paula, okay.
Yaa waalantii way.
Ku soco.
Waar dee Nabiilow, hadalka inoo qaybiya, wixiina wax macno lahoo dee haa in adeer dood wacan oo siyaasiya oo haddee badankeeda leeyahay dee midha dhala ayaynu u baahanay inaynu meesha kala tagno, kala faa'iidaysano. Intaa kadib horta Maxamuud Xaashi iyo xusbiga Kaah iyo Waddani oo maanta dee sidii aan rabay kala baxay oo heshiis baanu beri ahayn iyo waan ku doorto, aadna waad i dooratay, maanta ay meesha ka baxday, waa soo dhaweynaya. Ha oo nina dee wuxuu noqonayaa nin kursiga u socda, nina wuxuu noqonayaa nin kursiga difaacanaya. Ha waa sunnaha siyaasadda, waana sidii lagu yaqaanay. Ma aha inaad yacyacoodkii mar hadduu ka baxay Kaah waa ku soo dhaweynaya. Weliba dee waqti badanna waa inoo hadhay oo hadda xukuumaddu 10 bilood bay joogtaabay sidaan filayo. Intaa kadib weliba waxaan ku talinayaa in xusbiga Kaah iyo Kulmiye iyo Waddaniba lagala soo
Su-aashaada soo gaabi Sultan. Ha, saa u siira gargaarsi.
Dowladaha hoose iyo baarlamanka. Intaa kadib waniyow Liibaan waxaan weydiinayaa, horta wax badan wuu qabtay siduu hadda sheegayey, dee anaa qabtay buu lahaa. Horta inaad adigu qabatay oo adigu dhaqaalaha aad lahayd ood ku mahadsan tahay iyo lacagtaa inuu Garxajis lahaa oo Garxajis ku mahadsan yahay, waad noo kala sheegaysaa. Ta kale
Waar Farmaajaanu ka soo qaadayno, hablo Mareexaan aanu ka soo qaadayno, oo Garxajis baanu ka qaadayno, oo niman Habar Jeclaa baa nagu darsanay, cid walba way nagu darsanayso. Garxajis baa lahay, cid walba way lahayd lacagta. Ma iyo maxaa tiri jareer iyo jileec baa idaacadda la odhan jiray.
Waa heegadii caaqil, waa heegay, waa shaari heega.
Waan garanayaa, Garxajis baa lahaa buu ku leeyahay. Garxajis hadduu lahaa, may iyo maxaa tiri jareer iyo jileec baan lacagta ka qaadnay. Buurka ceelka Burco 45,000 Mareexaan baanu ka soo qaadanay, xilyaha ayagaanu ku keennay dee.
Waay, kaysow siidaa kaysow ha.
Yahay Libaana, waxaasoo dhan adoo qabtay oo cirraba adaaba nabareeru maba aqoonba, adaa kaa barta anoo gaboose iska xambaarsan ayaad cirraba aad baad keentay, adaana kugu barta. Waxaad tiri madaxweyneyaasha ayaan la dagaalamaa. Madaxweyneyaasha qabiil la noqday Somaliland, mid kasta markuu yimaado jiifuu noqonaya. Eeg, qaar baa hadda dhale.
Horta ninkayga reer Samatar xildiid, nimaan reer Samatar noqon xaawalay noqoy baa la yidhi. Ninkayga reer Samatar la dagaalamay kursi ka ritay baad Cali Abakar oo dhuxulaya canadiiqay ka sheekaynaysaa, lee qabiil bay kasoo jeedaan. De ha qayliyaan, hadday doonaan dhuxushaba ha gubaan.
Dhirta dalka taallaba ha gubaan, hadday doonaan ha shidaan, hadday doonaan cusbitaalka tiimbida qaaxadaba daba ku qabtaan. Waa kuwa raashinka ku karinaya imkaba dhuxusha gudubi laga soo raro lagu karinayo xarunta agoomehe. Saddex iskorogaa yimaado oo dhuxula. Dowladdii hore shoolad wax ku karin jirtay. Kuwani waxay dhahaan lacag baynu ka samaynaynaa. Dhuxulayaashii gooda weyn iyo gooda yar baa ku kariya cisbitaalka weyne Hargeysa. Xaabaa la shidaa, TB-ga xaabaa laga shidaa, cusbitaalka xaabaa laga shidaa, ka qaaxada xaabaa laga shidaa, cusbitaalka Hargeysa xaabaa laga shidaa. Cunto karintoo dhan Cali Abakor baa la wareegay, qoyska Ciro. Kuwii horena shoolad bay shidayeen. Markaa nimaan reer Samatar noqon xaawaley noqon ma maqashay? Samatar xildiid baan kursi ka tuuran, waxba isaga tirin waaye. Saad nooga sheekaynaysaa dhuxulley iyo goda yar iyo goda weyn iyo waxaan halkay joogaan dadkaad nooga sheekaynaysaa? Ma miigaana laga soo shiidaya mise dhuxul baana lagu soo shiidaya? Reer Samatarkii dooxa Hargeysa joogay baanu eryanay, Ismaaciil Yariya, Muuse Biixiye iyo Xildiid Samatare. Saad annagana leedahay reer weliba cid bay ka soo jeedaa. Waxaad noo sheegaysaa soo Cali Abakor mayaa yaqaanaa? Annagaaba caan ka dhignayoo dherigay ku kariyaan cusbitaallade, ma dheerta iibgeeyaanay? Miyaad waalantay? War ninku xaguu noo caayaya? Waar xaggeed u caayaysaa kuwaanu ridnay ee laandheerayaasha ah? Ninkii qoodhiyaya badhbadhbadhbadhbadh xumbad afka ka sii daynaya Xildiid Samatar, ninkii geed ku xidhay baana masaad iga sheekanaysaa laangaab Cali Abakora oo dhuxusha ku guba gudubi iyo go'da yar iyo Xasan Ogaal baad iiga sheekaynaysaa. Walaanan gaadhi dhiga dheeraa imika saaraya oon go'da yar geyn doono iyaga iyo dhuxushoodaba. Waar ka soco.
Waay, asiyo waxaan siinayaa Canab. Canab bay joogtaa talow? Cabdisamad baawr, Cabdisamad siida.
Ma caaqil, hal su-aal baan ku weydiin lahaa. Asxaabtan waa salaamaya dhammaan ina daawanaysa iyo dee Nabiilo qolkay noo daadihinayaba. Waay, imaka niyow xukuumaddeenii dee Somaliland dee ka talisaa, dee marna waa tano, dee diyaaradunbaa loo saaran yahay xaggan, mar diyaarad xaggana loo saaran yahay. Dee wax waxqabada oo meesha ay ka muuqdana ma hayo. Dee xukuumaddii Muuse Taiwan bay keentay, tii Siiraan iyo Imaaraad bay keentay. Tan wax ma keeni kartaa bay kula tahay, caaqil, waddan cusub oo dee saddexeeya labada ah?
Way keentay. Ciise Maxamuud bay keentay, oo Cismaan Maxamuud bay keentay, oo Ciise Riyoolay keentay Garowe dega, oo Cumar Maxamuud oo Gaalkacyo degay keentay, oo Cali Saleebaan bay keentay, oo Kacis Fuunle bay keentay, oo Kaciise Salaanle bay keentay, oo Siwaaqroon bay keentay, oo Sixunu Socod bay keentay, oo xalaalo wixii dastuurkeena iyo xuduuddeena sheeganaya bay keentay. Iyaba Itaaliyara intaasoo Cali bay keentay iyo Cali Saleebaan oo adeerkoodii. Waar dowladda daaye, ka soco.
Waay, waxaan siinayaa Canab. Canab ma joogtaa talow? Waay, Canab bay soo dhow. Waay, Canab ma joogto, waan dhaafaya. Waay, kuwiin baan siinaya. Kuwiin ma joogtaa?
Horta dhammaantiin waan wada salaam.
Waa kaa qaadnay, soo dhow, siida.
In lahaa madaxweynaha iminka la doortay, miyay kula tahay inuu Sool iyo hawsheeda dhammayn karayo? Miyuu talow awoodeeda leeyahay?
Maya, marna go'a
Wuxuu sii waala mooyaane waxba ma hagaajin karo. Maxay kula
Walaalo, marna go'a xasee buudhiisanka ha ku huwado, marna kafan yar ha kasii tasho Hargeyso, ha isku duubo. Markiis hore meyd buu haye, go'a waa isaga baahnaaye, kafantiisa kurta ha ku sito. Waaba kan dee Finland maalin walbaanu ku daaweyn jirnay iyo London bartankeeda calooshe madhciray dee googo-eene. Siduu islaamaha Garxajis lacagtooda u cunayay baa odayga digada iyo Harlem Street baan ka daweyn jiray. Waa taan mar idinku uri dawooyinka anaa keeni jiray. Odayga madhiciru waa digada malaha haddaydaan warka ka haynin. Markaa dad badani waa ogyihin oo 2 sano gudahood waa dee ninkani waa daalaadhacaya. Marka su-aasha adawal maxay ahayd? Waan ilaabay oo nin xusuustu ka gurto madaxweynaha Etoobiya iyo ka Jabuutiba garanaynin oon dariska garanaynin oo waxay ilaabaan 13 sano walaalaag fadhiyey. Nin iyo islaantiin aakhirka way soo ekaadaan baa layidhi, nin iyo saaxiibtina way soo ekaadaan. Iigu celi.
Sool baan kaa weydiiyey, Sool.
Haa, Sool bay ahayd. Iminkaan xasuusta, ila xusuustaa kaa guuraysa haddaad Ciro 13 sano la soo shaqaysay. Marka dee go'a casi ha ku huwoodo, go'a cadna ha ku huwado. Marka walaalo, suldaankii Warsangeliyo lasoo dhaweynayo nabad kuugu sheegay. Ciddii na soo weerartayna waxay jabhad Naaleeye Axmed oo Dhulbahantaa, lix nin oo garhweyn oo Maxamuud Xaamud ay qowraceen.
Magaaladana way ka dhex tooseen, waanu iska difaacno, waanu iska saarnay. Kuwii sidii bay nagaga maqan yihiin. Xeeladna noogumuu keenin, xabadna noogumuu keenin. Nabaddu noo hayaa maxay tahay Ceerigaabo? Aan ahayn inuu goy shalayna uu noo yimiyo oo isagoo gaca suwan oo buudho la moodo oo dhukuran, deetana cod isiiya buu yidhi. Saakana uu noo yimiyo, calan cad buu noo soo huwaday. Ceerigaabo nabadoonu naal ee Axmed ka saaranay. Suldaankuna shalayna uu nala joogay. Markii dambena dee Ismaaciil Xaaji Nuur iyo isaga iyo Boqorina Nuuxbo way ka baxeen magaalada. Deetana waa iskaga soo noqdeen markay nabad noqotay ee dadkii magaaladu dee xoraysteen. Marka isna go'a cad xiniyaha Muse Ismaaciil buu ku fadhiyaa oo magaalada xoraystay. Marka ama gocad ha soo huwado ama ku case dee hadduu nabad doonayo, waa saxaanad bay taallaa.
Diibaano Diibaano waxaan ku weydiin lahaa inaad caaqil, waxaan ku weydiin lahay Jaamac Shabeed tolo ma isagaa diray odaygu?
Dee Jaamac Shabeel sawkii golaha dhexe iyo xisbigaba ku jiray ee habeenkii Cirro guriga la fadhiyey. Markaa dee xal buu ka raadinaya, wuxuu isleeyahay, wuxuu yaqaanaa siyaasadda laba callaynta, hebelow ii tag, dhinacnaan kaa dafiro. Haddaba fiirso, habeenkii anigoo diyaaradda iga celiyey buu intuu ii qoslay gurigaan ugu tegey buu yidhi, "Ah, ah, ah, qoladii Habar Awaloo dhan baa dee inoo dabaaldegaysaa. Sanad gudaheed baynu dee ayaynu dee credit baabay noo noqotayba oo dad dee nin dowladnimo ah. Waayo Habar Awashoo dhan baa sacabka tuntoo yidhi madaxweyne wuxuu dee nin qabiil yaqaana maaha oo waa kaa Liibaan ba hawada ka celiyey." Anuu ii sheekaynaya. Ilaahow, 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 haddaan been ka sameeyo sidiisa iga dhig. Ilaahow, haddaan been ka sameeyo sidiisa iga dhig. Ilaahow, ilaahow, Cabdiraxmaan sidiisa iga dhig haddaan been ka sheegayo. Aamiin dhaha inaad ereel, aamiin dhaha. Ilaahayow, ilaahayow, akhrana cadaabta igeli, adduunkana Cabdiraxmaan sidiisa iga dhig haddaan been ka sheegayo. Markaasaan idhi, maxaa dhacay waaye? Markaasuu yidhi, de markii aan ku celiyey ayay wada dabaaldegeenoo deetana dee sanad kabacdi baynu iska ayaynu dee maaragtay iska bedheeri doonaa. Iminka hubkiina wuu qaatay, ciidankiina wuu haystaa, lacagtiina wuu haystaa, Habar oo dhan baad dabaaldegtay, dee credit baaba intii yaraydiin noqotay. Markaasaan aniguna dee tii beenta ahayd Cabdikhasaare la qoslay. Dee haddaa waa dhag weeye, si wacan baynu wada shaqaynay magaad hawada iga celisay. Haddaba fiirso, markaa Cabdi sawirka wuu yaqaanaa, waa kaa maalintaaba Habar Awal sawirka la galay. Markii dambena guriga ii goglay, markii dambena airportka inankii Cabdishakuur iigu soo diray ee aan immigrationkaba maan marin, albaabkii weynaa iga furay, yidhi Habara walba intiina credit u noqotay. Horta maalintii miyaa yar qosqosasheen? Saan dareenka dadweynuhu ka ganacsadaa. Marka Buudha Cabdikhasaaro, wallaahi bilaahi tallaahi. Dee magacyo badanna waa iska leeyahy: Cabdikhasaaro, Cabdi Ambad, Cabdi Sugaay, wuu hurdaaye sugaay, wuu soo toosee sugaay, gocas buu huwanye sugaay, kucad buu soo xidhay sugaay, wuu khuurinayaaye sugaay, indhuhu isku hayaaye sugaay, wuu ambadaye sugaay, Gadar Foundation buu tagaye sugaay, Etoobiya la la'yaye sugaay, maxay tidhiyey sugaay, muxuu yidhiyey sugaay, maxaa lagu soo yidhiyey sugaay, Dhulbahanta meeye sugaay, Nalaye Axmed maye sugaay, xaggay qabteenay sugaay, Xasan Sheekh baa yimi sugaay, Xamsaa ka daba imanaya sugaay, haye caleemasaar baa dhacaya sugaay, way soo socotaa sugaay, joornaal baa wax qoray sugaay, saakaa la yidhi sugaay, wadaanu doonaynaa sugaay, ictiraafaa soo socda sugaay, waxweyn baa soo socda sugaay, seed wax leeday sugaay, miyaad soo toosin sugaay, weli miyaad ambanaysaa sugaay, weli miyaad luloonaysaa sugaay, mago iyo budhuun baad huwantay sugaay, miyaad ii dhukurantay sugaay, miyaad soo teetaa sugaay, reerkii ma heshiisiisay sugaay, hablihiis haystay ma daysay sugaay, caayiladii ku dhex qaadaysay ma daysay sugaay, Jaamac halkuu joogaa sugaay, doctoorkii mee sugaay, diyaaradda la soo saaraya sugaay.
Caaqil, waxa leeyahay wuxuu tegayaa Maraykan, warkaa maxaad naga odhan kartaa haddaan su'aal ku weydiiyo?
Dee waar fiisu dayday ilaa ilinkan Maraykan soo kiina bixibaa yar bigiska yidhi Maraykan maxaa yaallaa? 17 cisho Imaaraad fadhiya, hadduu Maraykan tegay dee fiisaa la sugaya. Ninka fiisa sugaya ixtiraaf idin keenaya, kii horena waa kii Maraykan ka degay. Dee fiisuha soo baxo oo hala aqbala marka hore.
Weli fiisuu sugaya caaqil.
Fiisuu sugayaa Maraykan uu ku tago.
Diiwaan walaal, halka madow waxaan ku oran lahaa.
Caaqil, maanta iyo ninbaa warkii habeen hore aad nagu tidhi si caadiya uga yidhi in ilaacadda intuu soo fadhiisto nin wax barofesooro ciduu yahay baanan garanayno, laakiin waa saaquun. Wuxuu yidhi waxaan waa la qaybsaday buu yidhi, dadkana ah loo cadday. Ninkaasi waa nin weliba dadka siyaasiyiinta aan aad u hadal weeyaan, isagu kursi doon ahayn, tii Muusena wuu la hadli jiray.
Tanna wuu la hadlo, wuxuu yidhi waxani waa wax jira, cirkana waa lagu qaybsaday. Marka sidii baasaboorka, marka arrintaas dee
War wallaahi oo billaahi wallaahi baan taa idinku dhaaranaya.
arrintaasi sidii aad sheegaysay ma u dhacday Inaad u
Qof iimaan lana waanu afkiisa xaaraanta ka ilaaliya. Saddex walle iyo bilee baan idinku dhaaranayaa baan ku idhi safiirka Sacuudiga 50-50 baasaboorkana waxaa qaata Cabdiraxmaan Ciraa loogu shubaa, waxaana isku laayey laba qoyskiisa ka mid a idiin tafsiiri maaye. $100 ee baasaboorka, boqorna immigration ku xarooda oo baasaboor Soomaaliga ee lagu sameeyo Somaliland gudaheeda. Orientalkaa tegaysaa, deetana guri Jigjiga ku yaalaa tegaysaa. Reerka Jigjiga yarna waa oday reer Samatar iyo islaantiisii, iyagana waxaa la siiyaa 10%. Xabadii baasaboor waa $10. Marka tan hawadana waa loo fikiraa. Bal car waa kuwaas ha ka hadlaan, car nina meheradiisa ma kiciyo, car ha ka doodaan, car ha ka qayliyaan, car ha ashkatoodaan, car xildhibaanada caalamka ha meelgariyaan. 21-ka dowladood ay leeyihin waana la ictiraafaya, ictiraafka ha inoo dambeeyo, carruurteena madaarada ha ka soo daayaan. 17 cisho Imaaraadka hurday, haddana meesha ugu badan ee dadka lagu qabsadaa waa Imaaraadka. Haddaan qoysku qaadan siduu 17 cisho isagoo Imaaraad u fadhiya carruurta loogu qabsadaa? Hortee eeg, dadku way iga dambeeyaan oo way iga daba imanayaan. Ninkaasina waa aqoonyahan, qof kasta aqoonyahan xogta raadiyaala uu soo helaya. Waanaana idiin tafsiiray goortay dhacday. Waa safarkii dhowaaye Gadar, safarkii dhowaaye Gadar dowladda Soomaaliya bartan gebigeeda ay nagu milansanay. Safiirka Sacuudigaana fikradda soo jeediyey. Markii dambena xafiiskii Muqdisho laga furo, waxaa la raaciyey waaxda immigrationka.
Waa aqoon-yahan, su'aalaha la weydiiyey caaqil, waa aqoon-yahan. Waxa su'aalaha la weydiiyey wuxuu yidhi
Khadkaa kaa
dowladda la isugu yeedhi doonaa buu yidhi, arrinta waddanka lagu hagaya run laga sheegi buu yidhi.
Ha ku daalin oo khadka kaa
Marka ninkaasi warkaas wey ha su'aal baa lagu celiyey ninka, wuxuu yidhi sideynu yeeli karaa baa la yidhi. Wuxuu yidhi markay annaga dowladdii horta hayna maqasho, siyaas balayn cadna ha ka yeelato siyaasiyiinteedii iyadu, kadib markaa ayaa xalkeeda la taabanayaa buu yidhi. Ninkaasi nin xitaa dowladda soo dhex Galgala maaha. Waan idin dee arki doonaa baraha bulshadana waana ku arki doontaa haddii Ilaahay idhaa. Nabiil baan usoo sheergarayn doonaaba haddii Ilaahay idhaaye.
Waar waxaan ku dee eeg, odaygan uu soo shaqo tegey. Odaygani eeg, karasharka ayuu Muuse Bixi weydiista isagoo Muuse nagu diraya. Ifraax Ciro waxay samaysatay macradkan gawaadhida lagu iibiyo New Hargeysa ku yaala. Dictoorka waxaa looga furay cusbitaallo waaweyn oo ilkaha ah. Cabdiraxmaan hudheelka weyn ee Kilimani ku yaalay Nairobi u dhistay. Gurigan 2 milyan isagoo olololi ku jiro u dhistay. Dhulka Berbere ee Faadimo Siciid ku xiga, deerka Faadimo Siciid ee Berbere, Cabdiraxmaan Baale dowladda hoose Berbere ka soo baara wuu ka iibsaday. Wuxuu hayaa 83 dhul oo rag iyo dumar iyo islaamo Garxajisi ay leeyihiin oon uga qaaday olole, dhammaantiina isaga isku wada qoriyo cayladiisa. Marka reerkani, reerka Garxajis dhacay baad leedahay, Somaliland ma dhacayaan. Egaanka waxyaalaha kasoo xanaaqayna ay ku atay aanu ku kala fogaanaynay, ee anigana doqonka iga dhigayna waanu kugu dul shaqaysanaynay, ayarun igu yidhi ee gawaadhidoodu macdarada yaalaan, ee saddex gaadhi yaalaan.
Caaqil, warka su'aal kalena waan su'aal kale un baan ku weydiinayaa. Markaa goorahan waan ka aamusnaanayaa. Saddex nin buu u diray, saddexdaa nin cayladun bay kolley yihiin Wajaale. Saddexdaa nin waxay idhahdeen ganacsi casriya baanu samaynaynaa. Waa la qayliyey, wixii Garxajis joogay, wixii Isaaq kala joogay, Sacad Muuse Buursi, waa la qayliyey Wajaale ilaa maanta, ilaa xalay shalay toole. Markaas markii nimankii aanu qol halkaas soo wada fuulay, niman ka iyaga difaacaya waxay dhahdeen saddexdaa nin baa loo diray, waxaa waddanka casri baa laga dhigayaa. Haddii ay jiingada geli jireen reer Wajaale iyo oy dee nimankan ganacsatada jiingada ku haysan jireen, waxa bahal casriyaa la dhigaya waddanka, sidan lagu hayn maayo bay yidhaahdeen. Bal arrintaa bal iyadana noo taaba, caaqil.
Waxaan kuri dowladdiisii aad barre maalintay jabtay waa maalintay dekada Berbere faragelisay. Ganacsiga xorka haddii Soomaalida laga taabto, weliba reer waqooyiga laga taabto, waa halis. Caylada dowladnimada ku milantaana waa halis. Nimankan waa nimankii Oomaar u fadhiisiyey inanka yaree yidhi cashuur buu la ooyayaa iyo waa tuug, iyadoo Somaliland hore uga dhicin, ee doonayay inay iyagu saliidaha cuntada iyo batroolkaba shiilaan, ay kala shiilshiilaan, ay dejiyaan, ay ka ganacsadaan. Maalintii sunflowerta laga hadlayana gurigaabaan fadhiyaan idinku idhi, iyo warshadaha iyo ganacsiga. Halkan kalena waa qaab kale oo lagu cunaqabataynayo dekada qoyan iyo dekada qalalan ee beeshan.
Beeshana waa dadka quraatu dagaalka kula jiro, uu aaminsan yahay haddaanu iyaga burburin oonu agoon ka dhigin. Codka lagu tartamayana waa iyaga oo aad wasiirada u kala dirto oo agoona aad heshid. Marka qoyskuna lacag bay ku dul samaynayaan. Waa gang, waana criminal gang baan kuri. Nimanka tiimbida cusbitaalka qaaxada ee tiimbida cuntadeeda mashruuc ka raadiyey, ee karinta agoomaha mashruuc ka raadiyey, ee cusbitaalkii caafimaadkii qaranka wax ka raadiyey, xarumihii caafimaadkay wax ka raadiyey. Cusbitaalkan China ee Muuse Biixi keenay inan Jibriila Bokora ayaa iminka loo dhiibtay, 20% baa la siiyey, 80%na caayiladaa le. Kii Burco waa laysku haystaa. Xasan Ogaal baa soo dejiya cusbitaalka dawooyinkiisa, qaaxaday wax ka raadiyaan. Kuwaasaad adna wajaalada leedahay, wajaalada lacag caadiyaa taala. Su-aal kale.
Anaa ku weydiinaya Liibanow. Liibanow, Berbera waa la wada degaa. Muse Cabdalla waa degaa, Ciise Musena waa degaa, Hawshaa waa degtaa. Marka dowladdii hore, tiina Cigaal iyo tii Muuse iyo kuwii ka dambeeyey, waxay samayn jireen sana Ciise Muusuu meesha uga fogaan, magaalada uga guurin, way ku dagaameyn jireen. Hadday xooluhu ka dhammaadaan, xoolaha loo iibin jiray, geel baa loo iibin jiray, wax kasta loo iibin jiray. Dowladdan Ciro iminka Muse Cabdallaha degaanka degan ma ku celinayaan oo ma ku dagaameynayaan oo xoolo muhiimaysaa dowladdani, mise way seexata?
Maya, arrinta deegaameynta taa anaaba ii sharaxay, waa tan hore kuu sheegay. Dhulka Berbera intaasoo kilomitir badda kasoo xiga baa layidhi. Qeybta waqooyiga magaalada Berberana waa u target. Mana aha Garxajisi waxaad ka sheekeynaysa Habar Yoonis iyo Cabdalla Ismaaciil waxaa aaminsantihiin. Waa reerka la yidhaha Cali Abakor, 20 taajir, hudheelaa lagu ballansayey, abaarmanaa lagu ballansayey xeebaha waqooyiga magaalada Berberana waa target. Waxaa la yidhi Habar Jeclo iyo Habar Awal waxay ku heshiiyeen 94-kii bay naga wada saareen. Habar Jeclona bari bay yeelatay, inta kalena Ciise Muuse, inaguna dhextaal dhex yaalla haddaanu Cali Abakor. Markaa reerkay nagu matala magaalada Berbera waa iyaga. Markaa 20 taajir oo Cali Abakora in la sameeyo oo ay magaalada Berbera meel ka fadhiistaan, ninkani isaga iyo reerkooda iyo caa'iladoodu u dagaal tegay. Marka magaalada Berbera waa target, waana halka quraatuu deegaameynayo. Marka haddaad ka doonayso inuu qeyb Garxajis ka mida deegaameeyo, haa, Cali Abakor waa magaalada la dejinayaa, dhulkana waqooyiga magaalada Berbera ayaa lala wareegaya. Taas waa intaa.
Waay, su-aashaasna waa su-aashii waa soo gaabatay. Waay, markaa hadda qoladaysa mase waay waa bal muxuu ahay Maxamed baan siinaya, Maxamed Mo Hanad tolomiya.
Hogaamiye Nabiil waa salaamayaa, caaqilka Jamhuuriyadda Somaliland waa salaamaya. Waxaa su-aasheedu waxa weeyaan, berigii dhaweetee caaqilka Dubay lagu xidhay, Muuse Biixiyo uu cafiyey soo daa, muxuu uga jeeday iyadoo meesha caa'iladu haysto, Cabdi Socdaal isagoo haysta? Bas taa noo sharax, caaqil.
Muuse Biixi waa ninkii magaalada Laascaanood ka saaray huwanta, isagoo dagaalka ku jira dhexda laga jebiyey. Muuse Biixi wuxuu ahaa ninkii markii Isaaqdayn waayey laba macawislood is hordhigay ee Xasan Sheekh shibka uu ka noqday macawisley Habar Jeclaa iyo qaar Jaamac Siyaada iyo adduunyada iyo Soomaaliya maxay ictiraafay ee jiqu siiyey. Muuse Biixi waxa uu ahaa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland ee dhisay Dhimbiriyaale balliga weyn, reer Gabdoonna u qoday ceelkii ugu weynaa, Ood weynana dhaam ka qoday, Qoton Dabo iyo barigaana dhaam ka qoday. Muuse Biixi wuxuu ahaa madaxweynihii Etoobiya tegey ee sumcadda u keenay. Muuse Biixi markay caayiladaydu London ka dhoofto lama weydiinaynin lacag hawada ah oo shuruud la-aan laguma meherin. Muuse Biixi wuxuu ahaa maalintii Faysal muxuu ahaa Ciro uu Finland iyo Raashiya kacaanka la shaqaynayey, uu qunsuliyadda dadka ka tahriibinayey, ninka la yidhaahdo Muuse Biixi ninkii duurka galay. Muuse Biixi waa nin haliyeya oo geesiya. Sax bay ahayd inaan kursiga ka qaado oo beeshayda Garxajis ee G36 ayaa 30 sano kursi fuulin, duruuftaasaana kaliftay. Laakiin wuxuu yidhi xaashaan liminkaa xistiye xumihii waa yaab. Laandheere geesiya oo taariikh leh oo sumcad leh ayuu ahaa, nin abaalka dadka gashadana wuu ahaa. Ninkii Ibraahim Caydiid taariikhda ee sare meel ka siiyey buu ahaa. Jaamac Shabeelna saddex guutoo ciidana jiicaboorka ka celiyey ee yidhi ninkaasi abaal buu hal maalin ii galay, sidaa darteed 7 sano iyo caayaya waxaan ku dhaafayaa maalinta uu abaalka ii galay. Muuse Biixi mu ahayn Habar umushay oo umushiya fooshii ilowday oo Ciro la yidhaahdo oo 12 sano tacabkeed jeel ku beddelaysa. Isku karti maaha. Reerka reer Samata la yidhaha dad badan baa qadeeya. Cali Abakar oo dhanna Ciraa qadeeya, Cirana Faysal baa Ilaahay qadadiisa sabab uga dhigay. Isku karti maaha oo isku jufo maaha oo isku taariikh maaha oo isku raganimo maaha oo isku karti maaha oo isku aqoon maaha. Waa libaax iyo bistoqoyey, waa bisad iyo libaax, waa mukulaal iyo shabeel. Isku taariikh maaha. Sidaa daraaddeed ninka aan xidhin, dhibii geysanin, aabbahay dilin, 12 sano aanan la soo shaqaynin, intaan kursi ka tuuro, gaal dil baa layidhi, gartiisana sii. Haddaba fiirso, aniga Cirra wuxuu igu yidhi diyaaradda markaan kaa celiya Habar Awal iyo Musabiixi way noo yaro qosleene, sanad baynu badheerayne. Miyaanan islaan dhisan baqanaysa oo nugul? Miyaanan dhadig dhisan intaan mayl ka qaaday? Miyaanay dhadignimo ahayn siyaasadda ku salaysan reer hebel diyaaraddan kaa celiya credit bay noo noqota? Muuse iyo dadkii markuu intaa igu yidhi, uu Turkiga igala hadlay, uu yidhi raalli noqo, inta credit bay noo noqotay, ayaan idhi waree dee ninkii ragga ha raalli geli. Cadar baa dhashay, abti baanu ahay, carruurtiisana awow baanu ahay, abtina waanu ahay. Inaan abti raalli noqo, kursigiina kaa qaaday, reerkiina magac u sameeye, raganimaday ku jirtaa. Siyaasadda dhadigaa maaha. Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal matwac baan isku qaraacnay, waan karbaashaabtii almaanay qoodho weynaydeen buu yidhi. Airportkan fadhiyay aniga iyo Muxsin iyo qaar kaloo badan, waa airportka Hargeysa. Maya abti kuma qoodho weynine, xaawa adaanu ku dhisaynaa, fadhi baanu doorashadii dambe annagaa dhisnay. Maxaa ka khaldan Liibaan iyo Muuse Biixi? Shalayna inay islaayaan, maantana heshiiyaan. Miyaan 94-kii aniga Cigaal iyo Muuseba islayn, haddana anaan heshiin madaxweyne noqon? Miyaanan haddana isagii Liibaan wax dhex marin? Raggu way heshiiyaan ee dhadigan waxba laga afgaran. Su-aal kale miyaad qabtaa?
Haa, su-aal kale waan qabaa. Su-aasheeda kale waxa weeyaan in ay xukuumadda Ciro ay tiri wadahadalkii Soomaaliya waanu ka baxnay iyo maamul goboleeda ka mid ah Soomaaliya oo Puntland inay la heshiiso. Xaggay labada jeer iyo may khaldantay iyo may isa waalantay? Arrinta Ceergaabe ee nabaddana miyaan la odhan karin nabadda waxaa gacan ku haya Dan iyo Puntland, kuwaasunbaa ay xukuumaddan daba fadhiisanaysa?
De horta siyaasadda aad la yaabantay waa siyaasadda autismka iyo dadka xanuunsanaya. Somalilandna disabilityku xaq bay u leedahay inay markeeda xukunto. Majeertaaniyada waxba gacanta kuma hayaan. Majeertaaniya Dhulbahantana waxba isuguma jiraan. Reerkan Dhulbahanta la yidhaha shalayna SSC bay ahayn, maantana way ahayn. Majeerteen waxa qudhaatay nagaga jira waa sheegashada dhulka ay qabiil Soomaaliya ka mid aanu la shiraynaa. Waxay kutusaysaa dee in siyaasadda dib u socodka ee disabilityga, ee disableka, autismka, dyslexiyada iyo waxa weeye sugaay waa la soo toosayaa, sugaay kaniin baa la liqayaa, sugaay waa la iska qoslayaa, sugaay Cali Saleebaan baa soo socday, sugaay Kacisa Salaane baa soo socday, sugaay. War dee dhidar xabaalaqda qurun buga dhaadhaca. War wuxuu wadda iska xaraabe, iga daaye.
Aad iyo aad baan ku salaamayaa. Allah ayaa xafida baan ku leeyahay, nabigana markaa lagu saliyo. Waa Nabiilow, waxaan jecelahay de maadaama uu hogaamiyuhu galka seefta kala baxay oo waxa weeye su'aalo badan oo isweydiina laga jawaabayo uu hogaamiyuhu ka jawaabayo, waxaan samayn doonaa haddii Ilaahay ka dhigay iminka wixii ka dambeeya 40kii mirirba su'aaluhu ka jawaabo ustaadku ama hogaamiyuhu waan u dulmari doonaa dadka si aanay mar dambe ugu soo celcelin. Waayo su'aal mar hore la weydiiyey ayay ku soo celcelinayaan waxa weeye ustaadka. Su-aashana mar haddii laga jawaabo in waxa weye waqti badan lagu lumiyo maaha, taas waa sidaa weeye. Hogaamiyahana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Ummadda waxaan u sheegaynaa oo keliya annaga hogaamiyahayaga waxa weeye haddaanu Garxajisnahay ama dhalinyarada Garxajis intii waxtarka lahayd ee Cabdiraxmaan wax soo turtay xoog iyo xiniiyo iyo waxa weeye wax kastaba, annaga hogaamiyahayagu ina Mooga ma aha, ina Cirana ma aha, dhukurna ma aha, dhukurka kale ee meesha la keenayna ma aha, qaar kaloo dhukurana kasii dambeeyana maaha. Liibaanba uu dhukuran yahay, laakiin dee raganimuu la dhukuran yahay iyo waxa weeye xiniyo ayuu la dhukuran yahay.
Waxaan idiin sheegaynaa ilma adeerayaal, wixii mindi mindi ku taaga ama aarsi siyaasadeeda ama Liibaan baa beri wax saa ku yidhi, waa ceeb weeye, lama soo gocdo. Waxay la mid tahay un annagoo xeerkii qoyey ka sheekayna, ila maanta annagaa kursigii saaran ayay la mid tahay. Waxay la mid tahay waxyaabaha noocaasa. Markaa ilma adeerayaal iska daayo su'aalaha waxtarka leh, waxgalkaba waxa weeye aad weydiin doontaan ustaadka. Annaga laftayduna waxa weeye wixii su'aalaha
Waar dee dadkan aad moodaysa iska daaya leedahay, wixii ma fahansanid. Anaa 12 sano soo shaqeeyay, in yari dhegeysta.
Ha siida hogaami.
Waxaa la soo qaadanayaa magacii Subeer Awal. Eeg, mar shalay waxay qaar soo heegad waxay shalay soo qaadan jirtay magaca Habar Yoonis. Habar Yoonis baan Garxajismane noo daa ciidagalaanu ne Garxajisnimada xagga inooga timi. Eeg, waan ku baro. Marka taasi waa qorshe ka mid a dadka iska dabaqsan. Cali Abakorki baa Habar Awal soo qaato, Muuse Biixi soo qaato, dad soo qaato oo dadkii la qadaynayay ee wasiirada horgalayaasha Habar Awal ee loo diro Mansoor iyo Hudheel Xawaadle iyo sheekh qofka Habar Awal ka idhaa soo xidha waa caruurtoodii. Habar Awashii caadiga ahayd maaha. Eeg, waa dad beriiseeya reer bilaadayu. Eeg, Asmatafar iyo wax ka yimi iyo meelahaas oo bunka iyo saloolka u samayn jiray unbaa Subeer Awal sheegtaa. Kuwiiba ciro kaag beriiseeya. Subeer Awal saxi maag fadhiyo. Cabdalla Sandheer 14 sano isku iskuul buu ahaa. Marka la yidhaahdo gal Xawaadle, 300 oo ciidan uu diraya. Marka la yidhaahdo Mansoor gal, wuu gelaya. Marka la yidhaahdo sheekh galoo lix soo xidhxidh, maxay yidhahdeen? Habar Awal ii soo xidh, wuu soo xidhaya. Waa waxa iyo carruurtoodii. Waxaas ma Habar Awalba? Waa adigoo imkaan kuu diro Garxajis oo Garxajisnimo ku soo xidh. Habar Awashan caaqilka u ahay waa duriyadii saafiga ahayd ee saxda ahayd, halkanaanay ka buuxaan. Waar habbi ma tiin oo caaqilka habbi ma ku tiidi? Ha soo qora.
Ha, war haa soo qora, haa soo qora.
Joog, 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 joog. Halkaasaa idinka tusayahay. Waar haa soo qora dadkii saxda ahaa ee Subeer Awale nuuxiyadda lahayd ee Xildiid Samatar lahaa ee Jibriil Abokor lahaa ee Dalal lahaa ee Xareer lahaa ee Reer Yoonis lahaa ee Xuseen Habana lahaa ee caadiga ahaa. Bah gobadii meeda makaa Hildheere meeyi? War Maxamed Ciise mee? Oo Aadan Ciise mee? Oo Reer Cadaawe mee? Oo kuwii kale mee? Oo dadkii caadiga ahaa mee? Annaga dadka bunka u dirsanayseen iyo balaayadii Asmatafare ka timi elatarayadaa soo saarteen, annaga yay nagu beriisayne. Waar horta beriiseeyo naga taga. Shalay baanu Sacad Muuse caadiga ishaysanay, saakana waa
La soo wada qoray kowdhi qolada Subeera walla halkan aan kala yar hadlayaa. Warartii Garxajisnimo iyo Garxajis.
Markaa wax fahma qolada kale Garxajisow Wax fahma, nin mutacallinaanay waxaan waan la aqaanaa. Iminka qofka halkaa ka caytama oo Cali Abakor sawirkii Musabixina uu soo saaranaya, hana sheegan adeerka waxaa ka baxa. Waxaa shalayna qaar bay ciida galaan Habar Yoonis baan Habar Washanaa soo qaadanaysa iyo kuwanaa baray, kuwanaa xariifiinoo baray. Markaa filin dhammaaday tigidh u goosanayaan, filinkii Habar Washi saxda ahayd bay tigidh u goosanayaan. Ee kuwanaa baray laga barayba, kuwanaa doonaya imika wixii la baray bay Cali Abakar ku shaqaynayana ka warran iyo afarta heega huubada ahi.
Ha, waxaan doonaya aniguna inaan la hadlo qolada Subeera walla war Garxajiska iyo arrimihiisa ka fogaada Garxajis.
Oo han lahayd in yarantaan dhameeyo. Heego han bay lahayd, luqunta intaa leekayd way faanaysay. Nin geeliisu kurus leeyo doobiya ayaa hogaaminayay. Bal haddaba huubadan qoyda ee bustuhu bisadu hogaaminayso ayaa isla Liibaan xiiji layma xiijin karo, nin la xiijiyana meehi. Heega Muuqdheer iyo Musabixo luqunta taagaya waxbay ka qaadi waayey. Hadala waaba huubo oo bisad baa ku hogaaminaysaa, dad bisad hogaaminaysa waxbay ka qaban, ku heliyeygu hoggaaminaya waxay ka qaadi waayey.
Caaqil, aniguna qolada Subeera wal baan la hadlayaa. Waxaan odhanayaa qolada Subeera wal, war ka fogaada Garxajis. Garxajisku midun baa tiine in intaa caynada halkaa joogta iyo Garxajisku waa kala gaara ee ka fogaada baan leeyahay arrintaa Garxajis. Eeg, waxaasi way dhammaadeen riwaayadahaasi. Garxajis kursiguu doonayay, kursigii ciruu saaray, halkaasuu ka maray. Waa kuwayna Xaashiba xalay la joogay ee isku midka jiina meel walba wada joogtaan. War ha isku qaldina baan leeyahay niyo caynada iyo ha isku qaldina iyo Garxajis. Garxajis waxyaabo badan, wax badan baa ka wada socotaan, caynaduna wax badan bay labadiina dhinacba ay magaranaysaa ay iskaga mid tihiin oo aydan magaranaysaa kaga Garxajisna aanu kula heshiinayn, adna aanaad kula heshiinayn. Marka waxa weeyaan caynada arrimaha wadayn Subeera walow arrintaa ka fogaada baan leeyahay. Waa iga dardaarayna adeer. Arrimihiina kale siyaasadda caaqilku idin farana qaata, qaata, qaata. Siyaasiyiinkiina arrimihiina cidda dabagelaysaan, cidda aad sida hawshiina u qabsanaysaan, sida dadka u raacaysaan, caaqilka waa experience, wax badan ka qaata baan leeyahay. Qaata, qaata, qaata. Waxii maantaba waa kaa ciraacaysta caaqilku. Hadduu shalay Muuse haystay, dee maantaba waa kaa ciraacaysta. Taana ku ogaada inaanu eeg cid aanay ninkaasi aanu cidna aanu abaarayna cidda meesha haysata.
Wixii ay la timaado inuu abbaarayo. Shalay toban kursigu Garxajisu doonayay. Markaana iyow eeg arrintaa Subeer walow kala garta baan leeyahay. Meel baa uga soo wada jeesanaysaan caynadda iyo cidda kursiga haysatay, laakiin eeg haysu kala guurin.
Caynad Markaa caynada sheegaysa waa maxay?
Caynaddu waxa weeye Caynaddu waxa weeyaan
Su'aal ma weydiiyey aniga?
Bisada hogaaminaysa iyo wax ka daba bariisay.
caynaddu waxa weeyaan inta meesha haysata Waa inta meesha haysatay qaar annaga hoo la socda dee.
Waa huubi Cali Abubakar.
Eeg inaadeer, qaar macaa Subeer wal hoo la socda weeyaan ayaa caynadda ku jira dee inaadeer.
Waar waa huubo, huubaa Waar waa huubo, shaaxu markuu dhammaado waa huubo iyo Cali Abakor.
Haa.
War caaqilkan su'aal weydiiye.
Dadku aad waxay ku soo celcelinayeen ina Moga muxuu maanta ka waday, ina Moga miyuu hadlay?
Haa, waa su-aasha doonaya inaan weydiiyo dee. Ina Mooga maanta uu hadlo dee wuxuu yidhi Magaalada
Adaaba soo dhegeysteen. Ilaahay madaxweynayaashu baan dhegeystay, muxuu yidhi?
Dee maanta uu hadlay ina Mooge, wuxuu yidhi magaaladii Hargeysa waa circiraysaa oo marti way la circiraysaa ka widhi. Hadalladaana dee waa inaad horaa loo odhan jiro dee nin madaxa hadallada lagama maqli jirin. Marka caaqilku muxuu ka leeyahay ina Mooge hadalkiisa maanta?
Muxuu yidhi?
Warraa meesha dayna Mooge kumayna hadal hayne.
Ku soconaa Liibaan, hore noo.
Hor waa la isfalaaqeynayaa walaal dee.
Inaa meelo kale ku falaqay.
War maya, ina Mooge inaa
Baa la yidhi dee maayirku, eeg, maayirku muxuu arkay baa la yidhi, waxbuu arkay, eeg, waxbuu arkay, muxuu arkay baa la leeyahay. Dee lama caaye maayir alle waa ceebe.
Dee lama caaye, lama caaye, waxbaa la weydiinayaa.
Mooga muxuu yidhi?
Mooge wuxuu yidhi maanta dee magaaladii dad bay la circiraysaa aan dee magaalada u dhalan oo dadkii magaalada deganaa aan ahayn ee dee dad kaloo gobollo kale ka yimi Somaliland bay la circiraysaa.
Mise
Dee maya, muu sheegayna reer buu ku fiiqaya farta reerkaana dee inaanunba farta ku fiiqi jirtay. Waa caaqilkaan u dhiibno, war bal caaqilkaan u dhiibno.
Ma waxaad u jeedaa hadalka caddeeyo inaa ma waxaad u jeedaa dadkan qadaadweynka iyo argagixisada iyo waxaan Xamar laga soo daabulo ee isku raranka ee isku furanka?
May, qadaadweyn iyo waxaa maayirku muu jeedin. Qadaadweyne la Hargeysa ma dhisatee, dad kalaa dhista Hargeysa, dadka reer Somaliland unba Hargeysa dhistee oo dadka muwaadiniintaasunbaa dhista.
Wadda kusoo laabta walaalayaal.
Iyo waxay ahayd wuxuu jeeday waa huwantan iyo waxaan soo galay buu lahaa, way la circiraysaa dee, saa u fahan.
Waar Cali Abakar buu ujeedaa dhuxusha magaalada ku
Nabiil baa u sharax, Nabiil baa dhegeystay.
War naga daayo wuxuu doonaa.
Qolada hawa jecla iyadoo caaqil isku qaadatay, caaqil yidhi qolada hawa jecla.
Anigu madaxweynayaashuun baan ka jawaabaa siyaasadda madaxweynayaasha. Shalayna Muuse baan ka jawaabayey, maantana Cirro. Markaa wixii intaa dhaafsiisan iga daaye. Hore uga soco.
Absolutely, waa dee ilmaada real dee ninkan waa nin weyn oo siyaasi.
Halkaasaan bay ku deereen.
Ah, markaas ku jeedaa.
Waayo tolkay Habar Jecla waxaa leeyahay shakiina wuxuu laga yaabaa inuu ka waday baa yidhi maganaasaa yidhi hadduu doono oro buu sheegayba, laakiinse sidii gooshu idii tiri berigii baxa dee bahashii baa niyada ku haysaa oo martida keligii la ismoodiya, dadku waa barabadan yihiin. Marka qolada Habar Jecla taasoo ka
War anagu dee hablaha challenge waan ka dhigan jirnay, laakiin ninka madaxda baan waxaan isla midigu farta ku fiiqaya, waan shakinay moogta ana.
Kii walba markuu hadlaa.
Ni wallahi ina Mooge qoladaa inaanu taari waarba ninkaasi qoladaa ma taabanayo wallahi. Ma elen wax elen magaaladii baan joognaa, dad intaaba siyaasad arkayeen inaad ninkaasi qoladaa ku arrintaa waxba ahaa maaha maahe wax kaloo arkay, waxaa kale waynu baari
Ina Mooge iyo Habar Jeclo qodobka
Caaqilka Caaqilka yara daynaa.
doonaa.
Waar Cali Abakar buu arkay, naga daayo, hore uga socda.
Caaqilka
Liibanow, in adeer madaxa ay xanuunaya, ma jecel in dowladdeeda wax laga sheego. Hadda madaxa ay xanuunaya, hata ma socon karayo, waa weerarsanahay. Dhaliisha waxaan waa necebnahay. 30 sano kursi maana fuulin, madaxtooye maana tegin meeshii. Inaa Liibaanow maa naga daysid, maa nala seexatid, inaadan nala seexo miyaad muslahayn? War magaal baad balaayo dhan baa kugu soo hoos dhuumanaysa. In adeerow madaxaana xanuunaya, nala seexo, nala seexade, kaali nala seexo.
Inaad
Adeero miyaa naga naxaynba meesha dib naxa kugu jiro, kaalay nala oydee, kaalay nala oyina artay. Waa maxay aduu cadowsanida? Balaayo oo dhan ba hoosta kaa soo galaysa, tumba raacaysa. War kaalay nala oy, in adeerow naga qalee, miyaa muslim naga qalee, kaalay nala oy, waxaa nala ooyaan u baahannahay. Ha.
Ciise kuma kaftame. Cabdiwaraabe waxa laga hayay, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, wuxuu yidhi berigii uu gudoomiyaha aqalka ahaa sareemada ayuu Cabdiraxmaan buu ku yidhi Burcaan soo nabadaynay. Markaasuu Cabdiraxmaan Axmed Cali ku yidhahdaa wax fiican baa samaysay, wax fiican. Markaasuu ku yidhahdaa xaggan iyo galbeed baan baxnoo cawar xareed iyo hawshii baan soo dhamaynay.
Waryaa muudkiisa.
Wax fiican baa samaysay, wax fiican baa samaysay, wax fiican. Markaa wuxuu yidhi berigii dambe ina Cigaal qabsamay.
Ayuu wuxuu yidhi ina Cabdiraxmaan Tuurna war dadka la hadal baan ka kari weynay buu yidhi. Ina Cigaalada waxaan ka kari weynay war dadka ka aamu. Iminka maanta tiibaa taagan. Dowladdii haddii la waayo ay dadkii la hadli laadahay in adeer. Maxaad u aamusinaysaa hogaamiyaha in adeer?
Isagu liiba haddii nala ooyeyso caadi maaha inuu nala ooyaan. Ninku in adeerkay weeye madaxaan xun meel kasta xun tabcaan baana. Qaar baa sariiraha saaran, qaar baa gidaarada saaran. In adeeru nala ooy. Kuwii horeba adeerkood waa la joogeen. In adeero wuxuu doon ha qaataan, jifo kasta ha fuulaan, ilma adeeradu meesha ha is xambaarsadaan. Inaadu nala ooy, in adeeru nala ooy. Maxaa naga Somaliland tahay? Waxaan waa qabiil Somaliland tuye. Somaliland ma dowlad waa qabiil weeye.
Dee horta waan la ooyi
Hadba ninkii meesha qabsadaa ooya.
In yara
In adeer hadba ninkii meesha qabsadaa nala ooy in adeer.
Inaadeer waan la ooyi Dee horta waan la ooyi laayay.
Waaya hagaaga jawaaba muudal.
Eeg, ninka reerka hagaa lama ooyo. Cirre anaa hagayo indhaanu ahaa, ninaan hagayana kaaga ooyi maayo inaan u taliyo mooyaane. War toos oo tali oo hagaaji inaan idhaahdo mooyaane, haddaan la ooyo maatidaan ku biirayaa. Isaguna waa maati, intuu hogaaminayana waa maati. Marka maatidu raggu way u taliyaane lama ooyaan. Marka talaan wadaa jeegaan hanoo samaynin, bokornimada naga daa, garxajnimada ha iga burburin, dadka ha iga kala wadin, inaga daa qaaxadan iyo tiimbiidan aad arsaaqada ka raadinayso meel walba isku qaadkan, mashaariicdan, macaradadan, gawaadhidan. Marka dee anigu hogaamiyaane, hogaankuna waxay faraysaa inaanan la ooyin, dalka dul jiifin, meel lagu baayo lagu hoogay oo gobolbaas dadkii ugu dumay oo majeerteen ka xaraabaysanayo, Somalilandna ku dhex qaawantay, dee inaadan iskama sii fadhii karo qof damiirlaana.
Waay balansiiyo ninkaa ay ugu qoran tahay Usaama. Usaama, waxaad war kala haysaa siida. Usaama, su-aal kale haddaad qabto. Waay, moona waan sii doonaa hadduu isla su-aal qabo. Waay, ninkaa ha ku daal si wixii su-aal qabo sii daaya odaygu dee guraanadkii u dhiibi doonaa. Waay.
Kolley anaa su-aal weydiin lahaa caaqilka. Taa la weydiiyey kadaa, taa kadaa. Waa iska wada cadi.
Waay caaqil, habeenada waa soo jeedooyin badan dee dadka su-aalaha waa u jeedinaysay, caawa iska sii nasan doontaa. Dadkaaga maxaad iin tala guud ahaan sii dhex
Laba waxaan marayaa 1600 iyo dhowr iyo afartan su-aalood, midna kuma markan, mid walba sideed baan uga jawaabay, siyaasiyan iyo qaar shakhsiyanaba. Waa siyaasiga qudhaata ee hadla 7 saacadood baanay toddobadaba su-aale ka jawaabi karaa, toddobadana aan mar qudhaatay isbiriqsi beenna aan sheegin, haaka iyo een eentoona aqoonin. Waxaygu waa waxa weeye toos itus oo itaabsi baa la yidhaha. Hadalkaygu waa itus oo itaabsi, mashaariicdaydu waa itus oo itaabsi, musuq maasuqaygu waa itus.
Su-aal yaroo isku gaaban dhex mariyo. 1500 ee su-aalood ee lagu weydiiyey, ee kolley nin wax bartay oo qorayay baad ahayd su-aalaha. Wixii su-aalaha nuxur leh ma laga yaabaa inaad buugga kusoo bandhigto dabeecadaha madaxweynaha?
Waa ku jirtaa. Cabdi waa kuma bug waxaa la yidhaha Cabdi Khasaare, laakiin Cabdi waa kuma ayaa titlekiisa hoose ku qorantay. Marka su-aashaas ayay ka dhexelayaan dadweynuhu. Buugga casna waxaa la yidhaahdaa qaabka ay xukuumaddu u shaqaysay, wax la musuq maasuqay, xilalkii Cali Abakar Garxajis ka qaadeen, xilalka Isaaqi kale ka qaateen, inta Cali Abakar ay shaqo tagtay, inta mashaariic ay cunayaan, inta qaday cunayaan, inta qaaxa iyo tiimbiyay daba socdaan, inta mashaariic ay eryanayaan. Waa taa. Qaybna siyaasadda amuraha dibadda lagu soo bandhigaya iyo tii gudaha iyo dowladnimadii. Marka dee buuggii Muuse waxaa la odhan jiray buugga cagaaran, buuggana buugga cas baa la yidhaha. Buug Cira leeyeyna oo buugaagtan kii Xirsi ka qoray Siiraanyo kalena waan qorayaa, isaga waxaa la yidhahdaa Cabdi waa kuma, buuggana waxaa la yidhaha Cabdi Khasaare, xagga hoosena waa Cabdi waa kuma. Marka way soo socotaa buuggaas.
Aad iyo aad baad mahadsantahay hogaamiye, aniga xaggayga.
Liibaana walaalo, horta hibe eeba ku siiyey baa habeen layskama qaado. Maasha Allah, tabaaraka Allah baan ku leenahay. Ilaahay isha cadowga ha kaa duwo. Hadalladaada maasha Allah, su Ilaahay kuu siiyey kartida codkarnimo, kelmad kastoo lagu weydiiyo kun iyo intaa boqol ee su'aalada lagu weydiiyey, mid kastaba bointigaa dul istaagtay, mid mid kumaad khaldin, qof kastoo su-aal ku weydiiyena sidiisaad ugu jawaabtay. Laakiin mid yaroo kaftanaan kuugu darayaa, kilib baad maalin dhaweyd aan daawadood adigu lahayd baa wuxuu ahaa, markii ololaha lagu jiray waxaa tiri sideed sixiroolayaal baa joogayoo biyaha lagu rusheyn jiro, carabka Muuse saasunbaa loo qalloocin jiro, hal marun buu oran jiray, "Habar Jeclo waad in xirxirayaa."
Arma carabka lagaa qalloociyaan hadday sixirolayaasha joogaan maad bal qur-aan saar sii xidho.
Anaaba Anaaba
Waabaan aqaanaa dee horta kii keenay waan aqaanaa, kii lacagta bixiyena aan intaa dhameeyo.
dadkoo dhan ba uu Anaa kamid ahayn kuwii fallaa.
Intaa aan dhameeyo. Waabaan aqaanaa dee kii keenay, saaxiib baanu. Muse Ismaaciil oo dhanna way yaqaanaa. Boqor Cismaan Faysal Baraag baa la yidhaha. 3 bilood buu Etoobiya ku maqnaa, lacagtana Ciraa uu diray, Jaamac Gabuushna uu shubay. Marka dee ninaanu saaxiibnay weeyana, marka uu isoo qaraacaba waxaan idhahdaa: "Bismillaahi laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa'i wahuwa samiicu lcaliim." Wallaahi inaanan halow odhan ilaa aan intaa idhaahdo. Garweyn oo dhanna way taqaanaa ninkaas inuu falalow iyo faaliye yahay, waana ninkii Musabixi carabka ka duway. Su'aal kale.
Oo waa ninkaa reer Ceergaaba, caaqil miyaa?
Orodoo Muse Ismaaciil intaad weydiiso waxaad tirahdaa shaqada Boqor Faysal maxay tahay? Waana saaxiibkii Liibaan, ninka lacagta u dhiibi jiray wey.
Waar waa runtii, waa runtii.
3 bilood laba laba jooga, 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 saaqiyo been moodine.
War horta
2 biloodna Xamar buu ka maqnaa, 3 biloodna Addis Ababa joogay. Barkhad Batuun bayna isku arkayna, weydiiye. Ninkii keenay sideedda nin keenay waa ninkaa. 200,000-na Jaamac baa shubay, Ciraa bixiyey. Ilaahow kansari gurid baan idinku yidhi. Halkaana sheekada ku xidho, ilaahu yaan intaa la duubin.
Wejigiisaan ka gartay, caaqil, wejigiisa maaragtay. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun.
Amahana maa saakilo qofka intaa duubaa halkaa ku dhaafay intiina.
Laha weydii caawo dhan bay ahayd caaqil. Waa kii Caaqilku beenta ma sheego.
Ilaahow yaan intaa la duubin.
Marka waxaan islahaa dhe caawa su-aasha Caaqil berigaa miyaad ku yar ciirtay dhe baan islahaayo.
Ilaahow intaa yaan la duubin.
Wallaahi caawa waan soo watay, raggaa iga horreeya, laakiin halkeeda soo dhigaya inantaa.
Masaajidka Kabcada anoo joogaan qur-aan gacanta idiin saaraya. Sideed sixiro loyoolo in 200,000 cirra ku bixiyey. Kabcada Ilaahay anoo wareegayaan idiin saaraya. Isaaq iyo Somaliland oo dhan life baan u gelaya. Marka aniga hay qabato.
Oo show liiban sugayduma waa sixiroolayaasha.
Suldaan Suldaan Xasan guri buu ku Suldaan Xasanka Subeera wal
Yaa.
Baxaynaa sheekada aynu bartaa aynu kaga baxno sheekada.
guriba Suldaan Xasanka Subeera Wal saddex askarina waa loo qabtay, shan kuna waa la siiyey.
Kor uga bax.
Wuu fadhiya, waa la fadhiisiiyey. Car ha kaco.
Dhakhtar baaba la geeyey, Hindiya la geeyey, caaqil Suldaan Xasan.
Xaashi iyo Cirana ur baa laysu saaray. Maalintii uu tegeyna caagad biyaa baa lagu rusheeyey, Habar Jeclo u tegey. Waan idin xirxirayaa aabihiin gabalkiina awowgin, carabkaa laga duway. Xafiis kastana qofka Habar Wala galeen calan nasiina dhaaf baa la odhanayay. Waa la iskaraahiyeystay. Ur waxaa la odhanayay ur ur alla ur Ur baa laysu saaray.
Wallaahi waa runtii. Wallaahi waa runtii. Anaaba isayba Muuse iyo makambeyn Cabdiraxmaan baa marka waxaa ku
Horta dee anagu way
Waynu ka baxaynaa bartaas aynu kaga sheekada bartaas.
Waay, markaa sheekada Bartaasaynu kaga baxaynaa. Dee anaguna horta waaba yaabla beriga hore
Warya Nabiil, Nabiil, anaa taa caddaynaya de, ilaa anaa kulmiyahaaye. Xafiiskaanu tagnaa, calamaanaa keena, laba hayuunbaana la idhahdaa. Haddaba wallaahi hadda way buuxaan xafiiska dhexe, laba hayaana la idhahdaa. Ibraahim Caydiid baan la hadlaa, wuxuu ku dhahdaa un waar waxbaa berri baan soo qaadaya, iska daa. Waa wax noocaasaad aragtay yaa. Haddaba wallaahi anigu dhex taagnaa xafiiska maalin walba tegi jira.
Waa lagu eriyey, waa lagu eriyey, biyaa lagu caagad mooye saxa inanka wejigu ku qofka loo dira wejigu ku faloqanaya, gacmahana ku meedhanaya.
Ana Cabdisamadow, Cabdisamadow macalin
Deetana biyahaas inay meesha ku daataan ay ku hadhaan unbaa la rabay. Marka caagadda qaybta kale biyaha soo hadhaa loo keenayay sheekha. Halkeed kusoo rushaysa? Xafiis Sablaayo. Inta yare kusoo hadha mooye saxada ayaa la keenaya, intaas wax lagu akrinayay. Marka goobtii baa la rabay dadka goobtaa yimaadaa wixii ay u socdeen oo dhan iyo dadka fadhiya ka shaqeeyaba isnacaya. Maalintiina diyaaradda uu ka dhoofiyey magaalada Hargeysa 6dii subaxnimaa la rusheeyey. Khudbadda Habar Jeclo uu la hadlayay.
Marka
Marka Cabdisamadow, waxaan kuu sheegayaa, horta maya, tiriibkii hore iyo tiriibka Kulmiye isku mid mu ahayn. Tiriibkii hore hadda anigoo wadaniya dee dhaqaalaha xisbiga Kulmiye ololuhu soo gaari jiray, 300 baa iga soo gaari jiray. Laakiinse tiriibkan dambe muu ahayn sidii iyo dee waad ogeydo maca kuwii xisbiga Kulmiye ahaa ayaaba dee lacagtii macalin lacagtii dhaqaalaha laga xidhay, calamaanta may haysan.
Laakiin ninka saaxiib baana intaa duubina.
Gawaadhidii kambelerkii shidaaladii.
Saaxiib baana intaa duubina. Laakiin waxaad diray qorshaha, waxaad diray Ciro, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Ciraa diray.
Waay.
Oo markaa Liibanow, Muusena wuu wat wuxuu keenay kuwa cadcad, kana kuwan uu keenay meeshu ma sixir sixir baa gebigeedu.
Maya, maya, Muuse muu wadan, Muuse muu wadan, Muuse laftiisa la maaha.
Maya, ina Bixi ma wadan.
Waxaan markii lagu sheegay.
Tiriibkan horta maya, xisbiga Kulmiye horta si wax weyn ka sii ahaa horta caadiba mu ahayn.
Muuse laftiisa biyaha loogu dhiibay, kuwii ku ag joogay Muuse ayaa u qariyay oo ku rusheeyey oo gaabis ugu dhiibay miyaw.
Sawtan annagii ur eeg bahalku iyagu dib ugu soo noqda, sawtan dadka iyagii ur laysu saaray.
Wallahi wuxuu yidhi masweyn.
Annagii baa urur laysu kaaya saaray. Saw ninkan aanan arki karin, isna aanu arki karin, ummadii is wada arki karin ee Garxajis.
Dee ma madaxweyne sharaxan baa intuu magaalo ka soo dego odhanaya Waan xidhxidhayaa caqiladoodii iyo dadkoodii waan xidhxidhayaa.
Bahalkii baa dib loogu soo noqday.
Macquul may ahaateene, waxbaa jiray.
War horta ninkii abwaanka ahaa ee
Khayraa musliban ha dhameeye.
Ninka diyaarad kiraystay ee dhoofay ee hadlay ee yidhi Habar Jeclaan cod u doonanaya ee hawada u maray ee diyaarad ingeyda u kiraystay, ninkaa weeye ninka aad leedihiin wuxuu yidhi Habar Jeclay waan idin xidhanaya. Dadka wax laga raba in Habar Jeclay ahay miyaa waalantii? Eeg, waxay ahaayeen Hibrow iyo Asma Tafari iyo Harar intii laga soo ururiyey iyo Eelay iyo beesha Jareer Weyn iyo nin Yahuudiya, intaasaa laysu keenay. Marka ninkaas wuxuu isu maray Etoobiya intii ololaha. Eeg, weliba wuxuu ahaa madaxa gobolka Sanaag buu ahaa. Hal maalin haddaa ololaha ku aragtaan, beenaalaanay beenaale kaadiba, weligayna cira ay igu soo noqonina. Guddoomiyaha ololaha bari ee gobolku ahaa ilaa maalintii ololaha u maqnaa. Details baan idin siinaynaa, laakiin ha duubina.
Waay maya, insha Allahu tacaala ma khayr bay noqonaysaa. Caaqil, maxaad kula talin lahayd ummadda? Maxaad dee shacbiga fariimo fari lahayd? Maxaad odhan lahayd shacbiyaddii Somaliland intee leeg hala sugaad odhan lahayd? Dee magaranaysaa cidda lagu daba faylayo. Bal fariimahaagii u dambeeyey sii dhex mari, maadaama ood habeenadan
Horta sixirku ciddii samaysay buu ku noqdaa.
Doontaa caawa ku fasaxaynaa, dhex mari, caaqil.
Ciddii sixirku ciddii samaysay buu ku noqdaa. Waana kaydahum cadiim baa layidhi kaydkooda. Wuxuu yidhi wayamkuruuna wayamkuru Allahu wallahu khayru lmaakiriin. 5 bilood aniguba saas baanu fadhiyo, caag baan ahaa magaalada Hargeysa. Sideed askarina waa lay dul keenay. Boqor Faysal baana ii soo galay, sidii baan u fadhiyey, dhinacna uma dhaqaaqin. Haddaba u fiirso, fujaanadii arooskayga cidaan isaga hayni ma daldalan oo ma qaadan, saasun baan u fadhiyey. Ku yaro Muse Ismaaciil ay soo galay, wuxuu igu car ninkan diidayde, lacagtaad u dhiibtaa, mashaariicdaad u dhiibtaa, farsamadaad u dhiibtaa, lacagtii gooda weyn baad u dhiibtay, tii suuqa Waaheen baad u dhiibtay, Garxajis oo dhan baad ka dooratay, car diidayde. Ilaahay yaa bii keeno. Waxaan tala maxantiibuu maqlay, xantaana cidimay ogeyn. Qofka quraati loo sheegay wuxuu ahaa Jaamac Gaabuush, Ciro iyo ninkii ragga loo diray keenay. Kii keenay waa kaa, kii u dirayna waa Ciro, kii lacagta bixiyna waa Jaamac. Laakiin doorkii dhowtale waxaan idinku idhi un Jaamac baa sixiroolayaal keenay, laakiin horta iyadoo dhammaystiran qisadu waa taa. Deetana waa naxay. Ka yara igu yidhina waa oday weyn oo Muse Ismaaciil oo caan ah dhalay, car ninkaa diiday ku dhabiyo buuri. Haddaba u fiirso, maalintii lay xidhayo, maalintii ka horreysay un baan idhi war naga tag, mashruucaad wadataan nagu dooni mayne. Maxaaba kaa yeersiiyeyba? Buuqba kamaan bixin sidiiba, ilaa xadhig, ilaa dam, ilaa gog, ilaa jug, ilaa dan. Maxaaba kaa yeersiiyeyba? Haddee kabadda igeliyeyna waan garanaya, waa inay hebel hebel gurigu igu yimi, waa garweyn, waana Muuse Ismaaciil. Wuxuu yidhi reerka o dhan u yaqaanaa ninkan inuu saaxir yahay. Haddaba fiirso, kiya suldaanka Warsangeli dhinac boodayana waan arkay, saana Allah kuu sahlo, Ilaahay ku naxariisto. Hadda ii fiirso, Ilaahay ku naxariista baan suldaankii Warsangeli oo boodboodayana waan arko, saasunu qoslayo ay ka xaraabaysanayso tiyarayd ee qadanqaran miyaa la odhan jiray, ha suldaan kolba ina yari u gelayo. Haddaba fiirso, markaa inta musoorta lagaga xariifsanyay waa madiidaynta, waa soo qabashada. Ugaaskii Gadabuursinaha yarun baa lagu soo xidhay, waa loo soo xidhay. Kan kalena go'a cad inta lasoo iibiyo gurigiisii la keenay, sida waa lasoo gelbiyey. Suldaan Xasanna meel halkan uu ugu xidhayay, ina Suldaan Guuleed iyo salaadiintii Habar Jecla meel halkan ay ku xidhxidhan tahay. Dadku wuu xidhxidhan yahay. Kitaab Qur-aanna waan idinku dhaaranayaan oo kabcada taagan ciray daba soconayaan. Ninka shaqada qabtaana Faysal baa laydhaha. Maalintii dhaweytoolena waxaan idiin soo dhejiyey ergadayda waxaa galay Boqor Faysal, sawirkiisa Facebook ma idiin soo dhigay, anigii Ciro is haysanaa. Hadda eeg, hoy maad joogi bii guriyo wiihan jiray. Markii dambaan Qur-aan akhristay, kabcadaan tegey, cumradaanoo wareegaya may aragteen. Maalintii dhaweytoolan xanaaqeen maqnaa, 3 bilood baan Qur-aan akhrisanayay. Cumradaan tegey. Markii cumradaan tegey ee aan maydhay, een kabcada tegey, een biyo Samsama ku maydhay, ee aan culimo u tegey, ee culimo Sacuudiyana u tegey, ee qaar Suudaana u tegey, ee aan sidaa u maydhay baan idhi cirka soo guji. Haddaba caawa cirka soo guji, maad fadhiisan buu yidhi. Haddaba fiirso, maad fadhiisan? Wallahi fadhiisan maayo baan idhi. Haddaba fiirso, Markaa intaan xanaaqay oo lay dhaartay mana ayar tegey. Markii hore me waan filin khiyaali aan soo dejiyay, waxaan idhi ergadayda waxaa galay Boqor Faysal. Waa wada ammaanteen, Garxajko dhan baa ammaanay. Haddii qayladii naga dhammaato, Boqor Faysal dhameeyey, waa dhag, way dhantay. Haddaba u fiirsado, aayarun baan idhi, Liibaan, umaad cumrada tagtid ood Ilaahay ka.